Tahay gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn ama Buuhoodle, dadka qaarba se u yaqaaniin. Asal ahaan ama dhalasho ahaan waxay kasoo jeedaa beelaha Hawiye, gaar ahaan gobollada dhexe, beesha Habargidir. Deegaanka markaan degannahay waxaan ku degannahay magaca Hawiye. Muddo ilaa 400 oo sano ayaana mataqaanaa aan lagu qiyaasaa, 300 ilaa 400 oo sano inta ka dhexaysa inaan deegaankaas deganayn. Waxaana mataqaanaa hadda la dhaqannahay, la deegaannahay dadka degan gobolladaas.
Waayahay, inta aan u gudagelin su-aalaha, waxaan rabaa inaan ogaado, waxaa lagu sheegaa Sool iyo Sanaag waxaa kulankii ugu maaragtay 13, 14 isin, 14. Marka 14-ka miyaad ku jirtaa mise gooni baad ka tahay adigu marka?
May, 14-ka isim gobolka Sool ku shiray ama degmada Laascaanood ku shiray, bayaankana kasoo saaray baan ka mid ahaa. Qadiyadda gobolka, gobollada hadda ka jirta Sool iyo Sanaag iyo ka jirta hadda ma aha qadiyad qabiil, ma aha, waa qadiyad siyaasadeed. Waa qadiyad ku dhisan in ay dadku kala mabaadi' duwan yihiin, gaar ahaan Somaliland iyo dadka shacabka ah ee deegaankaasi ay ku kala duwan yihiin mabda'a ah Soomaaliya ma lala midoobayaa mise lala midoobi maayo, iyo mabda'a ah qofku ama deegaan kasti iyo beel kasti aayaheeda ma ka tashan kartaa. Marka annagu maadaama aan la degannahay beesha aad carabowday ee Dhulbahante, la dhaliyannahay, dhulkana aan la wadaagno, inaan iyaga ayaan la mabda'nahay. Marka waxaan hadda aan isku raacsannahay waxa weeye mabaadi'daas guud oo hadda lagu kala degsan yahay unbaan iyaga mabda' ahaan aanu isku raacsannahay. Marka qadiyaddu ma aha qadiyad qabiil, waa qadiyad siyaasadeed.
Mabaadi markaad leedahay maxaa kamid a? Raaliha ku soco.
Ama waa macnaha markaan mabaadii leeyahay waxaan uga jeedaa waxa weeyaan, sidaad og tahay, haddaan wax yar taariikhda ku laabto, dhowaanahan kacdoonka iyo dhibaatada ka dhacday waxay ka yimaadeen inay shacabku ay kaceen, kabacdina ay dhaqankoodii u yeedheen. Markay dhaqanka noo yeedheenna annagu aan shacabku waxay rabeen aan ka turjunnay, kaasoo ahaa in dadka deegaankaas degani ay iyagu loo madax banneeyo inay aayahooda iyagu ka tashadaan. Haddii ay mataqaanaa ay la heshiinayaan beelo kale ama gobollo kale, in iyagu marka kuwaad ikhtiyaar lahaadaan. Midda labaadna waxa weeye arrinta aan bayaaminay oo ah annagu laga bilaabo taariikhdaas oo 6dii February ahayd waxaanu ka mid nahay Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaan ka mid nahay. Walaalaha iyaga kale oo dhinaca Somalilandna waxay aaminsan yihiin inay yihiin jamhuuriyad la yidhaahdo Jamhuuriyadda Somaliland. Marka mabaadi'du taasay noqonaysaa aan ka wado.
Mabaadi'da ka weyn marka qabiilka, maadaama dee reer Binisaaq, reer Bini Axmed oo Isaaq ah iyo dee Faqashin iyo Hawiye ay irir Soomaali isku yihiin, marka mabaadi'da baad ka doorbideen haddaad si kale u dhig hadal.
Mabaadi'da waxa dadku aaminsan yihiin iyo waxay dadku rabaan iyo rabitaanka ayaa ka muhiimsan. Mana waxa laysku haystana ma ahayn reero, reeraha wada degan Isaaq iyo Dhulbahante iyo Fiqishini dhammaantood waa dad ehel iyo qaraabo iyo deris intaba ah, oo hadda wax weyn ay kala duwan yihiin ma jirto. Laakiin wax kala duwanaanshaha waxa keenay waxa weeyaan waa arrimaha siyaasadda ama arrimaha masiiriga ah ee deegaan kasta uu leeyahay weeye waxa hadda lagu kala duwan yahay.
Laakiin inta badan Soomaalida marka laga hadlayo mabaadi'da iyo qabiilku isdhex galaa, oo qabiilka waxa la yidhaha qabiilka ayaa xambaarsan mabaadi'da. Marka idigu sababtaad uga leexateen maxay tahay arrinkaas, waddadaas?
Wallahi way dhacdaa oo inta badan waa run siyaasadaha Soomaalidu qabiilkay wax ku dhisaan, laakiin annaga deegaanka ayaa iyadana nagu kalifaya inaanu la mabda' noqonno oo aananu reer ahaan u raacinin. Waxaan dhaqan iyo dhaliyo xoog lala sii wadaagnaana waxa weye dadka aan la degannahay, reeraha aan la degannahay baanu dhaqan iyo dhaliyo la sii wadaagnaa. Arrinka kale oo nagu sii kalifaya waxa weeyaan markaan annagu xitaa aan dhexdhexaad matelo oo labada reer aan dhexdhexaad isaga dhigno, mabaadi'da reerkani aaminsan yihiin ayaa nagala saxsan dhinaca systemka ama maamulka Somaliland waxa uu aaminsan yahay, oo ah inay dadku aayahooda ka tashadaan, maadaama Soomaalida burbur baa ku dhacday, burbur dowladeed baa ku dhacay, burbur siyaasadeed baa ku dhacay. Xalka keliya ay heleen markii u dambeysay waxay ahayd inay reero iyo deegaamo u kala baxaan. Marka in reer walba ama deegaan kasta dadka degani ama isku reer ha ahaadeen ama ha kala duwanaadeen, laakiin inay isku dan noqdaan qasab bay noqonaysaa. Marka dantayadu Hadda waxay ku jirtaa waxa weeye waa deegaanka aan degannahay bay ku jirtaa, iyo xeeladkii ay rabaanba ha ku haysteene joogay. Markii dhib badani dhacay, dad ayaa qabiil ahaan ugu soo gurmaday ama deris ahaan ugu soo gurmaday ee ehel ahaan isu xigaan, oo ah dadka ku nool gobollada Nugaal iyo Bari oo kale iyo meelo kale. Taasina lama odhan karo, yacni waa dhaqan Soomaaliga ah. Laba arrimoodba, qofka dhibaatooda waa loo caadifadooda, oo had iyo jeer qofka dhibka badan iyo culayska badan saaran yahay waa lala saftaa, oo taasi waa mabda. Midda kalena dee dabcan dhalashaa ka dhaxaysa oo dadka kusoo gurma dhalasha ka dhaxaysa. Laakiin inta aan anigu joogay iyo inta aan ka warqababa ma jiro wax official ah oo maamulka ama dowlad goboleedka Puntland ay kaga qayb gashay dagaalkaas. Dad qabaa'il ah oo mataqaanaa iyagu dee laga yaaba inay hubkooda iyagu leeyihiin, baabuurtooda iyagu leeyihiin unbaa laga yaabaa inay yimaadeen oo usoo gurmadeen. Marka ma odhan karo Puntland baa kasoo qayb gashay, laakiin dad soo hiiliyey ama dhibaatada meesha ka jirta markay arkeen dhalasho ahaan ugu soo hiiliyey way jirtaa. Arrinta meesha ku jirtaana waxay tahay, haddii dagaalku joogsado, dadkaasi guryahoodii iyo dhulkoodii bay ku noqonayaan. Yacni mabda' kale oo hadda u dagaalamayaan ama aan ahayn dadka dhibka loo geystay aan ahayn ma jiro. Haddii dhibku istaago oo xabaddu istaagto, guryahoodii iyo meel ay ka yimaadeen bay ku noqonayaan. Wariye Xarbi, waa mahadsan tahay. Tirada rasmiga ah ma hayo, oo dadku hadda badanaa waxay ku xidhan yihiin social mediada, laakiin waxaan qiyaasayaa labada dhinacba dadka walaalaha ee meesha isku dilaya dhibaato badan baa soo gaadhay. Dhimashada dhinac walba 30 ilaa 40 ayaa la qiyaasayaa. Dhaawacu inuu yahay markaa macnaheedu waxa weeye dhimashada marka la isku daro ilaa 80 qof oo kale inay ku dhimatay, dhaawacyaduna inay boqolaal gaadhayaan. Marka waa dhib runtii. Laba qodob baan rabaa inaan wax yar aan ku darsado halkaas. Dadka meesha isku dilaya horta waa dad ehel ah, waa dad walaala ah, laakiin waxaan isleeyahay waxa lagu badbaadin karaa dhiiggaas waxa weeye maamulka Somaliland inuu ogolaado in uu ciidamadiisa kala baxo meesha si dhiigga dadka loo badbaadiyo. Waxa la isku haysto waa laga wada hadli karaa, waa laga xaajoon karaa, waxbaa la iska odhan karaa. Mithaal waxaan usoo qaadan karaa 15 sannadood ka hor Somaliland Laascaanood ma jooginin. Macnaheedu markaa Somaliland haddii ka baxdo, macnaheedu ma aha in adduunyadu soo rogmanayso ama adduunku baaba'ayo, ma aha. Inaan la wada hadlaynin ama aan wax lagu heshiinaynin ma aha. Marka waxa dadka dhiigooda lagu badbaadin karaa waxa weeye in ciidankan xooga badan ee dhisan, ee maamul ahaan iyo dowlad ahaan u dhisan, ee 30 sano dhismayey, iyo dad shacab ah hadday meel isku dalaan khasaare. Dadkana waa dad mintidaya oo magaaladooda dhex jooga, ciidankana waa ciidan mataqaanaa dhisan oo muddo intaa leeg dhisnaa. Marka arrinkaas waa qodob. Qodobka waxaan u noqonayaa, raalliga ah oo wariye Xarbi, arrinta irirka aad ka hadashay. Anigu horta mabda'iyan waxaan aaminsanahay Soomaalidu asliyan inay isku meel ka wada timi, magacyo laakiin ay ku kala baxday iyo qabaa'ilna ay leedahay. Taariikh ahaan magaca irir inta aan hayo, yacni odayaashu waxay noo sheegaan ilaa lixdamaadkii inay soo bilaabantay. Ma diidayo jiritaankiisa, laakiin sida aan markii horeba xusay, arrintan taallaa meesha waxa weeye dad degan gobol, gobollo degan oo raba iyagu masiirkooda siyaasadeed iyo inay ka tashadaan.
Bas waxaan maya qobta qaybta Si fiican. Qaybta Cabdifataax baa runtii u daynaynaa oo su-aala badan kaa weydiin doonaa, laakiin waxaan rabaa xaaladda Laascaanood runtii in aad wax yar nooga taabatid. Marka dadkii barakacay iminka haddaan soo barakacayaashii maxay gargaar oo heleen?
Horta waa mahadsantahay qodobkaas inaan markii hore xusaabay ahayd. Anigu safarkayga 2 maalmood ka hor halkaan kaga baxay waxaa ila socday tiim uu hogaaminayo, wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha hay-adda maaraynta masiibooyinka ee dowladda federaalka ah. Runtii hay-addaas oo aada uga qayb qaadatay dhinaca gargaarka daawooyinka, soo daldalidda dhaawaca, haddeerna gaadhsiisay raashin aada u badan degmooyinka mataqaanaa gobolka Sool intiisa badan, meelaha dadku ay ku qaxeen. Meeshaas intii dagaaladu ka socdeen oo haddeer muddo 2 bilood ku dhow ah, dad aad u badan baa ka barakacay, dhibaatooyin aad u badan baa mataqaanaa ka dhacay. Runtii arrimaha aan inta badan xoogga saaraynin waxay dadkaas sidii loogu gargaari lahaa oo wax loogu qaban lahaa. Marka dagaalkaa dorraad ka dhacay, dhaawac aad u tiro badan ayaa cisbitaalada yaalay oo aan kusoo aragnay.
Qaar Garow waa loo soo qaaday, qaarna maanta ayaan sidnay oo diyaarad kusoo qaadnay. Arrintaa waxaan mahadda Alle kabacdi aan u mahad celinayaa runtii dhaawaca soo qaadistiisa iyo gargaarka gaarsiintiisaba.